Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xooggan oo mar kale ka dhacay aagga magaalada Ceerigaabo, kaasoo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Dagaalka oo la isku riiqmay ayaa soo bilowday shalay, waxaana uu soo gaaray ilaa maqribkii xalay, iyadoo uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo marba marka ka dambeysa sii kordhaya. Ugu yaraan ilaa iyo 7 ruux ayaa ku dhintay dagaalka, halkay ku dhaawacmeen tiro kaleoo intaasi ka badan oo isugu jira dhinacyada dagaalama iyo dad kaleoo rayd ah. Labada dhinac ayaa sidoo kale guulo ka kala sheegtay dagaalka, maadaama ay isku hayaan gacan ku-haynta magaalada. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in saaka Somaliland ciidamadii ugu badnaa ee soo dhoobtay gudaha degmada Ceerigaabo, taasoo uga sii dari karta xiisadda ka jirta halkaasi. Dhankeeda SSC ayaa gurmadyo helaysa, waxaana gaadiidka dagaalka iyo ciidamo horle ay gaareen furunta hore ee dagaalka. Xaaladda ayaa weli cakiran, waxaana magaalada inta badan isaga barakacay qoysaskii deganaa si ay uga fogaadaan waxyeello ka soo gaartay dagaalka. Somaliland iyo SSC ayaa muddo ku dagaalamaya gobolka, waxaana horey ay ugu durireen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo hadda fadhi u ah Khaatumo. Laakiin waxaa mar kale laysku hayaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dagaalka hadda qarxay ayaa ku soo aadaya iyadoo Somaliland isbeddel uu ka dhacay, islamarkaana madaxweyne loo doortay Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo hore uu shaaciyay in nabad iyo qaab diblomaasiyadda uu ku wajahayo dagaalka Somaliland ee kula jirto SSC Khaatumo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.